Nidaamkan oo isagu ahmiyad gaara u leh bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa si rasmi ah uga daahfuray Gaalkacyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Munaasabadda daahfurka nidaamkan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday waxgaradka iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo ku hadlayay afka maayarada Galmudug. Waxa uuna soo dhoweeyey in degmooyinka Galmudug laga bilaabo nidaamka dhijitaalka ah ee daddhigista mideysan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka waxaan rabaa in waqti dheeraada la isiiyo. Marka hore, Ilaahay baa ku mahadsan inaan xafladdan qiimaha leh, horumarka Soomaaliya iyo reer Galmudugba u ah, caawan aan isugu nimaado. Waxaan marka hore hambalya leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo meel ay joogaanba caawa hawshaan loo daah furayo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa reer Galmudug, gaar ahaan degmooyinka afarta oo hadda hawshaan laga hirgelinayo, oo shucuurta reer Galmudug oo dhanna runtii wakiil ka ah. Ma ahan dadka degmadaas jooga keliya, reer Galmudug oo dhana meeshaas aa laga diiwaan gelinaa, kuwa kalena waa lagu socdaa. Phase-ka koowaad waaye, qeybta kalena haddii Alle kuwa kale ayaa la geynaa haddii Alle. Waxaan halkan uga mahad celinaa Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in 20 degmo oo ka tirsan dalka laga bilaabi doono kaarka adeega daddhigista Soomaaliya, islamarkaana xilligan afar degmo oo kale ah Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabudwaq iyo Cadaado si rasmiya looga bilaabi doono nidaamkan.
Marka laba siyood baa loo qaadan doonaa ID-ga ama dhalashada. Midda koowaad, ilaa 15 jir waxa uu qaadanayaa daddhigista. Marka waa qof ku dhashay, dhalashadiisii cisbitaal ku dhashay ama meel kale ha ku dhashay, oo marka uu dhashayba la diiwaan geliyey. Qofna hadda waa intaynan waaweyn oo hadda raba inaanu national ID-gii qaadano. Ilaa hadda anagu mar hore aan dhalanay. Marka waxaan u baahanay inaan helo aqoonsigii qaran. Muxuu kaga duwan yahay marka midka hadda Maayar Cabdiraxmaan maanta naga tusahayey? Markii aanu degmada booqanay, waxay nala tusay documenti badan oo dhalashadii iyo dhimashadii iyo guurkii iyo furniinkii intiiba ay ku jiraan. Muxuu kaga duwan yahay midkan caawa wadaha furaya? Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay qofka maanta halkan la diiwaan gasho ma dhici karto dib dambe in loo diiwaan geliyo. Kismaayo haddaad tagto waa loo jeedaa, haddaad Hargeysa tagto waa loo jeedaa, haddaad tagto Dhuusamareeb waa loo jeedaa. Laakiin midka aan maanta booqanaynay waxaan haysta rikoorka wuxuu ku jiraa degmada Gaalkacyo. Marka waxa weeye waa national, muxuu aha, midka waa qaran, qarankii oo dhan weeye. Marka arrinkan caawa aan daha furayno waa qeyb ka mid a qarannimadeennii iyo dowlad soo celiskeenii iyo nidaamkeennii iyo mustaqbalkeennii qeyb ka mida weeye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.